Waxaan ka imaaday xaga dheer. Inta waxaan u imaadana waxbaa problem igu shidna, problemka inaan maskax xoogaa soo dejistaan kabtan u imaaday. Markaan gaariga ka degay, gaariga wuxuu igu dejiyay suuqa xoolaha, gaariga i waday. Kabtan wuxuu igu dejiyay, waan soo lugeeyay. Markii hal 7:30 markay ahayd, waxaa iga hormaadeen mooto xiimeyso, tooshla indhaha laga qabta. Anoo wareer. Marka waxaan dhahay jidka ka leexo, ee mootada jidka u banaan. Inay iga leexdaan way diideen, mootaday igu eriyeen. Marka way soo degeen, wiilka Soomaaliga soo degay, wiilka Soomaaliga wuu soo degay, wuu soo keen duwe. Saan iska fujiyeen garan waaye. Talnaa muxuu dhanayaa waxaas dhan soo dhigo telefoon iyo waxaas. Anaa waxaan dhahay telefoon iyo diracay gabsaar, xiriga jaajarka bisaan wata, wax kaloon wata malo. Inta hadda iga qaasin qaada mise dila. Telefoonka iga qaadeen, telefoonka iga qaadeen, igu bilaabeen dil, qaraacitaan ay igu bilaabeen. Nimanka aduumigii markuu baangadii la soo bixin, baangadii ay igu jarjareen. Marka wayna i xoogeen, saddexdood bay i xoogeen. Meeshii igu kufsadana waxay ahayd masaajidka Almuxsin iyo Bulsagaar dhexdeed.
Wax dad oo socda
Maya, gaari mooteel lama socdin, wax dad aan arka ma jiraan. Markay waxay 1:30.
Marka laga soo qaado.
Wiil yaroo ka
Daawade, gabadhaa waxa wax ku samaynaya ee nimanka madowga ah ee Kenyaanka ku dilay ee u qabtay ee garbaduubay waa wiil Soomaaliyeed. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Magaaladii Gaarisa Subabawer baa qabsaday, Subabawer baa la wareegay. Nairobi Subabawerkii ka carray oo dhan ee yacni dilka askarta ka carray, Gaarisa iyo qaaxootigu galay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan yacni waa wiil Soomaaliyeed wiilka isku duubay. Sheekada iyadoo dhammaystiran baan sii daynayaa. Waa gabadhii habeen dhoweyd aan halkan ka sii daynay ee magaalada Gaarisa lagu baangaday ee mobilka laga qaatay. Saddex nin baa kufsan doonta oo midu Soomaali yahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni magaaladii Gaarisa ee mar ahaan jirtay magaalada ugu amni badan ee ugu nabadda badan East Africa, Bariga Africa, maanta heerkaasay maraysaa. Geeda Cali Garooba intay isqabteen ayaa fiidkii geedaha wax ag mari kara ma jirto, balaayaa kaaga soo baxaysa. Aan dhegaysana bal gabadha dhibka ay mariyeen.
imaaday magaalada caano wada dhexdeeda, anoo dhigbaxa meesha iga soo qaaday, xaafad islaameed oo keenay.
Meeqa saac?
1 saac iyo 1:30.
Maxay wateen dadkii ku qaraacay? Maxay wateen? Wax noocee wateen?
Budul budul iyo maxay watay baangado iyo madiyo.
Mindi.
Telefoonka ka qaatay.
Telefoonkan way ka qaateen, aawanay dileen.
Maxaa ka codsanaysaa dowladda?
Dowladda waxaan ka rabaa inay cadaalad, inay xaqii nimankaas ay iga soo dhiciso.
Hataa haddii wejigooda aragto ma soo xasuusan kartaa?
Inuu wejigiisa inuu Soomaali ahaa bis la wejiga aniga iga dhacday mugdi, maadaama mugdi anna markii waan wareeray.
Ya.
Qof wareeray aan u dhigbaxay, mugta tabarta iga dhamaatay markii.
Af Soomaali ma kula hadlaya isaga?
Haa, midka Soomaali af Soomaali ku hadlaya, kan kale laakiin afkooda caadi ku hadlayaan.
Marka wax suu u yar ekaa, wax yar ma ka xasuusataa Soomaaliga?
Ninkana dheer oo cad uu ahaa, timaha sida nimanka ama sii daasteen, wuu cabsanay laakiinse saddexdood bay cabsanaayeen.
Wuu cabsanaa.
Yacni waad maqashaan, waa yaabka yaabkii. Gabadha waxay tiri ninku Soomaali buu ahaa, nin dheer oo cas oo qurux badan oo timo dheer dheer buu timaha la baxay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo cabsan kaaga darane, haddana wuu cabsanaa. Isagii nimanka mukaambada ee la socdaba way cabsanaayeen bay tiri. Waa wax aad iyo aad loola fajaco. Gabadha isagaa u qabtay. Yacni ninkaasi gabadha ma dhalan miya? Ninkaasi waxaa laga yaabaa inay gabdho la dhasheen oo gabadh Soomaaliyeed baa dhashay oo wiil Soomaaliyeed, laakiin balaayo ka tan badan baa wadda. Qofka marka uu draagis iyo daroogo iyo balwad iyo waxa uu galo miyir ma laha. Nin yacni xaraara xashiish ay hayso oo bangi uu qabtay wax miyiro uu leeyahay male. Kaaga darane haddana waxay leedahay gabadhu wuu cabsanaa. Gabadhu waxay leedahay waa uu cabsanaa. Waa wax aad iyo aad loola fajaco wey, waa wax aad iyo aad loola yaabo wey. Yacni aad baan uga xumahay magaaladii Gaarisa inay noocaa noqoto. Magaaladii Cali Garoob baa intuu qabsaday ama geedkan madayngayga reer u yaqaanaan intuu qabsaday, haddana male laydh. Waddooyinka iyo luuqaqu waa wada mugdi. Kismaayo Road jidkii weynaabaa mugdi ah bay maxaad ka sheegi luuq iyo meel buulooyinka dhexdooda waa waxaad arkaysa ma leh. Waa gudcur gudcur weeye. Marka gudcurka Caligaroobka faraha laga qaaday iyo laydh la-aanta magaalada luuqaqeeda iyo waddooyinkeeda aan baallo iftiimiye lagu xidhaynin, amni darrada kuwaasaa ka qayb qaatay oo tuugada dhiiri gelinaya. Aan sii dhegaysana bal gabadha hooyadeed baan hadda dhegaysanayna, maya sorry, aabaheed aan dhegaysano.
Oo Xagar Dheer uga yimid. Rafaad uu ku imaado odayga haddaad aragto waad yaabaysaa.
Sideed ku maqashay gabadhaadii inay dhib soo gaaray? Sideed ku ogaatay? Sideese ku imaatay Gaaris oo maanta gabadhaadii aad kula joogtaa?
Gabadheed waxaan kula joogaa horta waqti waxaan maqlay dhibka oo social media horta ka arkay, dhibka social media ka arkay. Gabadheed waa iska xanuunsaneed, dhakhtar bay inta ka hor jiiftay oo ilmaha inta ka hor ugu abreeshimay oo makaanka lagaga abreeshimay, marka suufa laga soo dareeriyey. Dhakhtarkii markaa waa la daaweeyey, Ilahi subxaana mahadda u sugnaatay. Tii xogaa shoog bay ka qaado, arrintii shoog bay ka qaaday, way iska soo baxday, gaari iska soo raacday, macnaa dhallinyaraa tiri ehlay saaciideeyo. Kadib gaarisay ku degtay waqtigii maqrib oo salaada maqrib laga soo baxay mugdi iyadoo taho. Kadib markay ka degtay waxay damacday xaafad qaraabada inay aado oo ku degtay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadh makaanka laga qalay oo dhaawaca ayay saddexdaa nin kufsadeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaasi ilama aha in Ilaahay uu dembi dhaafayo adduunyada hadday ka badbaadaan, in Rabbi ay ka baxsanayaan ilama ah. Gabadh umul ah oo makaanka laga qalay oo iyadiiba rafaadsan oo reerkooduna reer tabareed iyo rafaadsan yahay ayay intay mobilkii ka dhaceen oo baangal la dhaceen oo tuuriyeeyeen ayay haddana muxuu ahaayey ay kufsadeen. Aad baan uga xumahay. Aabbaha bal aan dhegaysana sida uu ku yimid Gaarisa, dhibaatada ka soo martay.
Gaarigii kadib waxaa jirka u galeen niman cadow oo gaala oo laba nin, mid Soomaali labadna gaale ay dhexda u galeen meeshay gabadhi.
Marka laba gaala maxaad ka wadaa?
Macnaha waa laba nin adoomey ah, niman Sawaaxili ah, midna waa Soomaali. Marka halkaasay u galeen gabadhi, telefoonay gacanta ku watay, telefoonkii ay ka qaateen. Kadib idina way faruxmeeyeen, iyadoo meesha marka ay miir doontana meesha iskaga tageen oo farxume iskaga tageen, iyadoo iskaga tageen.
Marka adigu sideed ku ogaatay gabadhaada inuu dhib soo gaaray? Halkeedse joogta markaad maqlaysay?
Aniga waxaan joogo Xaga Dheeraan joogay, Xaga Dheer qaxootiga Kenyan joogo, Xaga Dheeraan joogay, Dhadhaab. Arrinta waxaan ka arkay social mediahan ka arkay, social mediahan ka arkay. Marka saas way xaaladeeda, saas xaaladeeda, saasaan ku maqlay xaaladeeda.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay Gaaris inaad ku imaato?
Wallaahi 3 beri uu qaatay waraaq tarafka intaan goysanay. Waraaqdu way ugu adag tahay, muddo fulaan soo noqo, maadaama aba caban oo xanuunsan aan oo gabadhiisa dhex xabsanay oo meel cidla laga soo qaaday oo social media taallo. Waraaqda taraafika waqti dheer igu qaadatay, waqti dheer igu qaadatay, taas waqti dheer igu qaadatay.
Marka saddex xaf.
Aad baan uga xumahay. Yacni waa aabbihii dhalay gabadhaa Soomaaliyeed ee habeen hore aan tabinay, maantana aan tabinayno, maantana aan tabinayno. Dhibaatada uu ka soo maray waraaqda waddada lagu soo maray ee travel documentiga waad maqashaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan uga xunnahay gabadhaas. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Nimankii kufsaday iyadoo dhaawaca miskiintaana Ilaahay ha soo dhoweeyo. Ilaahay meel dhow oo fida oon laga filaynin Ilaahay ha ka soo dhoweeyo. Ilaahay ummadda cadow ha ka soo qabto. Nimanka gabadhaasaa u galay Ilaahay yacni ha soo qabto sida uu u soo qabtay Haashim oo kale. Intaasaa jeclaysa inaan idinla wadaago. Waa Kabta Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.